saasaynu samaynaynaa iyo dad la qabto iyo waxba dowladnimadu maaha. Haddaan dadku isbedelin oo dadka wacyigoodan kor inta loo soo qaado meel sare la gaarsiin, war Buuhoodle jaaniska ay haysato magaalo aanu leenaho haysataa ma jirto. Xataa mustaqbalka magaalo aanu leenaho mustaqbalka ayadu leedahay lihi wallahi waa yarta. Laascaanood mooye meel kale ma jirto. 8 milyan oo 40 milyanna kasii dambayso oo weliba ay la degan yihiin oo wax la leeyihiin bay dhinaca ku haysaa. Meeshaas waxay noqon kartaa meel sida Wajaale. Hadda ganacsigan Somaliland lagu sheegaya, Wajaale dhaqaalaha Somaliland yaalla. Hargeysa waa number one, number two waa Wajaale. Ma garanaysaa? Meeshaas 8 milyan bay ka faa'iideyn lahaayeen oo ilaa Oromay wax gaarsiin lahaayeen. Badahaas intay wax uga soo dejiyaan bay halkaa hangarro waaweyn uga furi lahaayeen. Xoola hadday noqotana kulligoodba intay samaystaan meelaha xoolaha lagu bahalkeyn jiray, maxaa la dhahaa, macdaaradii xoolaha bay wuu ku jaban yahay xooluhu. Kilinka shanaad wuu ku jaban yahay. Bay dadka intay kaash kaga soo gataan oo halkaa ku naaxiyaan oo Buuhoodle ku naaxiyaan bay ama Berbera ka dhoofin lahaayeen ama waxay ka dhoofin lahaayeen meesha la dhaho Boosaaso. Waxaas intaasoo bagaashana intay keenaan oo Buuhoodle dhigaan bay magaalo ganacsiyeed ilaa Jigjiga loogu adeego noqon lahayd iyo kashiba. Laakiin arday dadkii maba fahansana. Dadkii halkanay isdul fadhiyaanoo ma maqashay way isla dantay, waa isla dul fadhiisata. Ka Buuhoodle wado ka timaada Laascanood iyo ayada isku xidha iyo mid kilinka shanaad isku xidha iyo suuqaasoo ay xoogga saaraan nabadgelyada magaalada ay adkeeyaan oo Soomaali oo dhan isugu timaado, Buuhoodle waxay noqonaysaa magaalooyinka ka mid ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan reer Waqooyi Bari. Haddii kale soo maaha inaad weligeedba saas iska ahaanaysa. Madaxweyne ha tago, bahalkii ha tago, Buuhoodle isbedeli mayso, dadkeedu inuu isbedelaa Buuhoodle.
Horta meel fiican baad dhigtay, Amiir. Horta dadka yidhaahda iyo doorkaa waxay odhan jireen Buuhoodle weligeed dowladda kama shaqeyn. Xabad kuleelka iyaga markay arkeene aanu markay tallaabo qaadaanba aanu laba u qaadno bay waxaa yidhaahdaan. Hadda innagu inaynu sidoodii kale u hadalno aa laga fiican yahay. Horta Buuhoodle weligeed dowlad baa ka shaqaynaysa. Waa meel nidaam leh, kala dambeyn leh, dowladda Waqooyi Barina ay joogtaa. Waa hadda Waqooyi Bariba laba magaalo ay ka shaqaysaaba, waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Meel booliiskeedii iyo xasilinteedii iyo guddoomiyihii iyo maayirkii iyo golihii deegaanka iyo ku-xigeennadii iyo taliyayaashii ciidamadu ay joogaan labadaa magaalaa ka jira. Horta taas ogaada. Qayladan iyo buuqan iyo anugu meelay dee ka imanaysa ma garanayo. Magaalo dhan oo nidaamkeedii waxeedii iyo cashuurteedii u kala degan tahay oo airportkeedii shaqaynayo oo kantarooladeedii shaqaynayaan oo dowladdii hoose shaqaynayso oo cashuurtii laga qaado baa waxaad leedahay dowladdii kama shaqaynayso. Dowladdaad raadinaysaan maxay tahay? Dowladda ma maxaa u taqaaniin horta dowladda? Taas waa mid weeye. Tan kale aad sheegtay LCO, waa wax jira weeye, waa wax loo baahan yahay weeye. Laakiin marka aad rabto custom inaad dhigato oo aad xoolo dhoofiso oo aad rabto inaad waddan kale wax u gudbiso, waa inaad deked leedahay. Deked qof kale leeyahay intaad wax kala soo degto custom kale ma dhigi kartid, because cashuurtii iyo qiimihii iyo wixii oo dhan ma isbixin karaan. Oo saansaan kala soo degaya, Berberaan kala soo degaya, Puntland keenaya, waa sii gudbinaya, saa uma shaqayso, because cashuuraha la kala qaadaya, maamulada kale soo qaadanayaan, meeshaad soo marinaysid wixii oo dhan dad baa haysta dee. Ta kale dekedahani wax badan dad bayba u xidhan yihiinba, waxyaabaha qaar kalema soo degi kartid. Waxaad tidhi waa in custom xoolo la sameeyaayo laga dhoofiyaa. Xoolo kama dhoofin kartid Berberiya Boosaaso, dad bay u xidhan yihiin oo iskale oo already samaystay. Burcaa qeylinaysay oo lahayd maxaa xoolahana loo dhaafinayaa Berbere loo geenaya Burco oo loo diido Berbera loo xidhay.
Marka horta waa inaad nidaamka dowladnimada iyo ganacsiga siduu u shaqaynayo waa inaad fahantaa. Laakiin innagu waqooyi bari haddaynu dekad yeelanno oo maamulkeenna iyo dhulkeennu isku xidhmaan, kastamkeenna waa la dhigi karaa oo dhinaca Etoobiya halkaa waa la dhigi karaa. Labadan dhinaca kale kastam waa la dhigi karaa. Waxoo dhan saasay u shaqayn karaan. Marka aniga horta madaxweynaha iyo wasiiradu waa imanayaan. Magaaladana mashaariicda iyo waxoo dhanna waa laga fulinayaa. Wixii dowlad ahaan ka dhimanna waa loo dhammaystirayaa iyo deegaanka oo dhanba dee. Anigu waxaan aaminsanahay magaalo kasta in police station iyo loo sameeyo, booliis la geeyo. Tuulooyinka xitaa shan askari, hal gaari, lix askari loo qoro oo amnigooda la sugo dadka, oo tooriyaha iyo budharka iyo qoryaha iyo waxaasoo dhan laga dhigo, oo qofkii markuu magaalo ka cararo oo kale kantaroolka kale lala hadli karo oo la odhan karo kuwaasaa idinku soo socday qabta. Nidaamka dawligu saas u shaqeeya, maamul daadejin baa la yidhahdaa. Marka maamul daadejinta aynu ka wada hadalno, laakiin waan dhaliilayaa, magaalaan dhaliilayaayo, anna magaaladeeda haddii la dhaliilo magaalada kalean dhaliilayaa. Waa khalad weeye. Waa run, waxyaaba badan baa dhiman. Laascaanood baa waxyaaba badan ka dhiman yihiin dowlad ahaan, Buuhoodle waxyaaba badan ka dhiman yihiin, laakiin waa dhammaystireenna. Marka qolyihiina kalena dowladdu waa idiin imanaysaa, laakiin magaalooyinka waaweyn baa la tegayaa. Horta labada magaalo ee ugu waaweyn waa in maaragtay la dejiyaa oo dowladdu ka shaqaysaa. Intiina yaryar awal horeba adhi baa tuulooyinka idinku xareysnaaya, adhigiina iska maala.
Hanoo Hanoo tabaraac baashiyo.
Wax kalaa meesha yaal.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Cabdulow, wallaahi anugu horta waxaan ka mid ahay dadka jecel, yacni in dhulkeenu horta dib uu dhacay, ileen runtii iyo xaqiiqda inaan isu sheegno weeye, moogtahay. Maanta dee degmooyinkeenu iyo tuulooyinkeenu dib u dhac weyn oo dhinac kasta ah baa ku dhacay. Marka anigo anugu laba qof laba wax uu ahay horta markaan fiiriyey caqabadaha ugu badan ee haysta waxa weye dadkeenu meelo kale dhistaa. 1991kii markii Soomaaliyey ay kala yaacday, ummadda Ilaahay ee kale ma dhistaan, maxay haytee magaalo aanay deegaankooda ahayn way yartaa, aad bay u yartaa. Dee nin isagu ganacsanaya ama hudheel ama wax noocaasa ka furtay meel waa dhici kartaa, hudheel macnuhu horto. Laakiin Soomaalida kale waxay naga wanaagsan tahay. Hadda inagu Puntland baynu ka tirsanayn, niman hartiya baynu hayn.
Inaan rabaan su-aashaa ku weydiiya, raalliga ahoo, ma taqaanaa nin Dhulbaantaahoo Laascaanood marka loo qaybiyo labo in la eg oo magaalo ah adduunyada dusheeda ku leh oo ka dhistay, oo nin haddana reer Laascaanood ahoo la yaqaano oo caan ahoo macruuf ahoo, haddii Ilaahay kure halganka iyo hawsha dhinaca kaga jira, haddana magaalo Laascaanood leeg buu wuxuu ku leeyahay waddan kale oo loo goostay loo dalxiis tago?
Oo aan Soomaali oo aan Soomaali ahayn.
Aan Soomaali ahayn, magaalo loo dalxiis tago, eerboodale oo 20,000 oo qof u dalxiis tagto buu leeyahay. Waa nin Dhulbaantaa, ma taqaan?
May, inaan arka ninkaa garanayo.
Waxaan ku xasuustay ereygaa dadkeena dhulka lay dhistaan, ereygaasaan ku xasuustay. Ka soco.
Ha, hadda nimankan la dhaho Soomaaliya, Soomaalida reer dhinacan minaga xigaayo misdilin. Wallaahi reerkaasi bino xitaa dhif iyo naadir baad arkaysaa, xitaa Nairobi ayagoo wax ka dhisaya.
Aad iyo aad.
Waa fara ku tiris baan ku.
Waa run.
Waryaha hadduu ka yimaado, maxaa haytee, meel kastay joogeen Hargeysay ku matideen iyo deegaamadooda inay dhistaan. Nin walbaa degmadiisa buu dhisay.
Ay, war. Arrinka aad baa lagaga fiican yahay. Wax walba wixii doona ha saameeya.
Baa laynagu fiican yahay.
Ha. Marka anu markaan dee
Laakiin dee garaad innaga haddaba dhismo fiican baa deegaankeena ka socda, laakiin inagu dee gacanta kumaynaan ahayn. Waa wacyiga iyo waayaha baa keena taas.
Oo in adeer mar walba inagaa lahayna maynu dhisanno mar walba inagaa lahayna.
Deegaankeenana dadkeenu no day qofku waa inuu horta deegaankiisa marka ugu horeysa aynu lahaano, laakiin gacanta kumaynaan hayn. Meelaha amniga amni maynu ku dareemi, amni kumaynaan dareemaynin deegaankeenna, ma garata?
Deeyaynaan ku hayno yoomin ayaanaynu gacanta ku qabanano masaki baa ka tegey.
Qofkuna markuu rabo meel inuu dhaqaalo gasho, hadda ninkaad leedahay magaalo dhistay, qofku markuu rabo investment inuu sameeyo oo meel dhaqaalo gashto, waa inuu laba wax helaa: waa inuu amni helaa, waana inuu cadaalad helaa.
Ma innaga ta ugu weyn.
Bas xoolihiisii iyo maalkiisii wuxuu gelinayaa meel uu labadaa ka helayuu gelinayaa. Laba muu deegaan kala noqda.
Cabdi Buuhoodle, may maqli? Cabdi, ma jirto qof Dhulbahanta ah oo hadduu jirana waa 20% ama 30% oo isagu amni xumo uu ka baqayo, yacni maamulada deegaankeena uga tegay. 99% dadkeenna wax haystaa waxay dhulkeenna uga tagaan caano innaga dhexdeena. Waa xaqiiqtaasi aan proof gareeyey.
Maxay uga tagaan?
Caano innaga dhexdeena.
Ah, baashaas waa habaar bay qabtaa.
Wallah waa proof. Waa waraystay, waa baadhay, si kasta uu baadhay. Ninka hadduu aqoon leeyahayna deegaankeena uu ka cararaa, hadduu lacag
Sababta day aanada laftigeedu waa qayb amniga ka mid a, ma garata?
Magtaag.
Amnigay ka mid tahay. Dadkan haddaadan hubka ka aruurin karin, magaalada booliiskeedii nabadgelyadii sugi karin, mar walba gaari iyo niman qoryo sitaa magaalada iska dhex maraya, amni maa hadde. Qofka walaalka dowladdu waa inay walaalkaa kaa difaacdaa, walaalka adiga kula dhashay dowladdu waa inay kaa difaaci kartaa. Kalsooni waa inaad dowladda ku yeelataa ay ku difaaci karto, xaqaagana kuu soo dhicin karto. Markaasaa la odhan karaa waa dowlad. Marka tii unbay hoos imanaysaa qofku inuu amnina helo, cadaaladna helo, labadaasuu ku maalgashan karaa deegaanka.
Ha ha.
Laakiin warshad baad samaysanaysaa, in adeer wiil yar baa intuu qoryo soo qaato hor istaagaya, markaasuu odhanaya lamaba gelayo, markaasaa la reer hebel iyo barbarya la leeyahay. Waa inaynu istabkaa ka gudubnaa. Anuu weli ku dhaliili maayo because waynu cusubnahay. 5ta sane ee hore waa inaynu ka shaqeynaa sidii amniga iyo loo dhisi lahaa iyo gacanta loogu qaban lahaa dadka.
Cabdibuuhoodlow, hadda soo halkan caawa hadda soo Dhulbahanta deegaamo ma kala sheeg sheeganayo. Wallaahi waan ku dhaaran karaa deegaamada laga hadlayo ee la sheeg sheeganayo 90% hooyadu meeshay ku dhasho male. Waa 80% haddaan beenta iska yarayo, waa 70% ama 80% hooyadu meesha ku umusho male. Guryaha ka dhisan.
Run waa run wey, waa xaqiiq wey.
Ma haddana qofkii ma kula fahmayo. Maxay ahayd, waa waxa weeye wuu iskaga bahalkeen. Waxa ugu fududee la samayn karaana waaba hooyada iyo dhalaanka. Waxaa UNHCR taa bixiso maxay ahayd dadka deegaanka dhisan karo oo dhowr qol oo macnihi maxay xataa dhulkii oo bannaan bay waxay awood leeyihiin inay dhahaan halkaa maaragta haa waxaanu ka dhigananaa mustaqbalka soo socda saldhigga magaalada, halkaa maaragtaan haa dhakhtarka iyagaanu ka dhigananaa, halkaana maaragtaan haa waxaanu ka dhigananaa MCH kii gabdhohina ugu umulaya. Wallahi intaa ma dhihi karaan. Marka inuu dadku uu dansan yahay, Ilaahay hainoo soo bahalkayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in qof walowba tuuladii yareedaad ka timid, degmadii yareedaad ka timid, horumarkeeda, nabadgelyadeeda, beelahu inaynay isku dhicin, qof walba ka shaqeeya oo intaa qabo, dowladdana intaa ha lagu caawiyo. Haddii wax laga dhisayo dhaqaale ku bixi. Hadda Buraan magaalo yaroo la dhaho, dadkii joogay intay tashteen waryaa ba waxay dhaheen wadooyin baynu marsaanaa magaalada. Kulli way isu soo baxeen, malcaamad ma jirto, iskuul ma jiro, shaqaa la wada gelayaa subaxii. Waa Buraan, waa meel Puntland bari inay ka mid tahaan u malaynaya.
Waa magaaladii oo dhan baa ka qayb qaadanaysa. Markii hore lacag bay ururiyeen, urur bay samaysteen, qurbaha laga sameeyey. Maxay haytee, ururkii waxay bixinayaan wixii dee sibidhiyo de wixii geli lahaa waddada. Dadkiina volunteer bay isku dhaarsadeen.
LCO, imise jeer baad iga maqashay anoo qolkan kale dowladnimada waxaa dhisaa waa shacabka? Imise jeer baa iga maqashay anoo idin leh warartee urur dhalinyaro miyaydan lahayn? Waaba lay qabsadayba qolkan intaan soo qabsadaan ku yidhi urur dhalinyaro Laascanood kama jira miya? Maxaa shacabka iyo bulshada iyo waxqabad day? Dowladnimadu waa shacabka, shacabkana in la waaniyo, la yidhaahdo wax qabsada, deegaankiina dhista, ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, taasaa horumar lagu gaadhaa. Laakiin hadduu qof waliba yidhaahdo firdhiyan wax ka sugaya, dee firdhiya dowladdu saa uma shaqayso.
War bajad la dhacaaba Cabdi Buhodlow, dadkani waxay sugayaan mataqaanaa bajedka soo dhici doona aad qaf iyo xoogaa yar iyo wax ka heshidba ee wax lagu dhisi doono baaba ku jirta.
Dowlad aan
Xaggee ma dhul dhisid baa ku jirta?
May, wacyigelin bay u baahan yihiin dadku. Dadku in la wacyigeliyo, plus dadkan qurba joogta ah iyo dadka aqoonta leh iyo dadkan xilalka raba waa inay intay urura sameeyaan oo guruuba isku raacaan dadka wacyigeliyaan oo wax walba u horseedaan. Laakiin nin maalin walba intuu maalinta xildhibaan la dooranayo ama wasiir la dooranayo ama madaxweyne la dooranayo suud kuu soo xidhanaya, reerkiisina Maraykan iyo Yurub iyo Maleeshiya iyo Egypt u degan yahay, waa inay dadku ka waantoobaan. Waa intaa laga wacyigeliyaa. Ninkani muxuu kuu qabtay? La xisaabtan. Shalay makula joogay, makula shaqaynayay, fikrado iyo wacyigelin iyo volunteer maku shaqaynayay? Intaa midna ma odhanayaan. Bal ka war, mid baa intuu soo ordo wuxuu leeyahay reer buu hodlaan ahay oo xildhibaan baan rabaa, Laascaanood buu tegaya. Waxaa laga yaabaa inuusan yaraantiisii 70 sano ka hor, isagoo sidii miyiga looga soo kaxeeyey magaalada uu galay, inuusan Buuhoodle dibba ugu noqon.
War hadda waree ma daawataa Cabdi Buhodlow, ma daawataa magaalooyinka barnaamijyada laga soo duuduubo?
Ascaanood oo xildhibaanada lagu dooranayo rabaa inuu la siiyo. Ma kuweena?
May, magaalooyinka Soomaalida oo dhan.
Kuwa waxaan arkaa fiyoyo kuwa yar waddooyinka loo ordaya, laakiin barnaamij si toosa looga duwa ma arag.
Maya, barnaamijyo iyadoo lagu qabanayo, kor laga sawirayo, laga sheekaynayo xilliga la aasaasay, maxay tee intay jirtay, ma wax noocaasa, barnaamijyo noocaasa jira ama dee horumarka ka socda lagu sawiro. Wallaahi wabilaahi watallaahi, hoos baan idiin dhahayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Qardho baa maanta Laascanood la cadcadaysanaysa. Waraa Burtinle, Burtinle, Burtinla maanta.
Waa magaalo waaweyn.
Haa, haye, waa layskala tegey.
Magaalo waaweyn. Puntland waa magaalo weyn wey.
Waa layskala tegey baan ku yidhi. Waxaa layskala tegey, layskala teg Garowe iyo Boosaaso iyo ayada iska daa, ayagu caasimadaha adduunkayba u socdaa. Marka ilma reyaal wake up. Dadkuna sidoodaba laba waxbay doontaan: resourceska waxaa la dhaho, wixii meesha horumar ka socdo dadku ayagaa aada, meesha nabadgelya ka jirta dadku ayagaa aada. Haddaynay wax iska bedelin oo aynay dhulka la dhisin oo waxaan ku idhi aan macnii dhulka dhir lagu beerin oo la qurxin, dadkiinaa guuri doona. Waxaa arki doontaan ayagoo xagga aaday,
Haye.
ayadaan cidina khasbin. May, wallahi borosh baan cunaya.
Hadhow bay halkan kula imanayaan, ku odhanaya intaasoo tuulaan degaa oo aan iskuul lahayn, oo aan dhakhtar lahayn, oo aan biyo lahayn, oo adhi ku xaraysan yahay, adhi baa ku xaraysan.
Digir bay.
Wuxuu ku odhanayaa intuu xeryihii adhigu intuu satellite ku qabto ku odhanayaa waa magaalo.
Maanta maxaa laga sheekeeya habeen walba habeen walba sida tuulaha ugu sheekeeya habeen walba.
Ah, marka waxa dhista laga kari maayo oo
Waryaa, mayg bay ii haysataa.
dadka horumariya.
May maqlaysaa Daawo?
May. Daawo.
Hee.
Xalayta soo markii aan waxdi weydiiyo idhi halkaas ma kulku kama dhammaado, soo xalayta imaad haysan?